Kulanti waxaan khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ciid mubaarak. Kusoo dhawaada warka dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntaan ku leenahay Garowe. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigu ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idiin haynana waxay kala yihiin: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo daah furay dayactirka wadada dheer ee isku xirta Garowe iyo deegaanka Sinujiif oo dhowaan ku burburtay roobabkii guga ee da-ay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ku baaqay in la iska kaashado hagaajinta deegaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo boqolaal qof oo shacaba kula tukaday magaalada Jigjiga salaada Ciidulfitriga. Waxaad kaloo wararkeena aad ku daawan doontaan mas-uuliyiinta gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland oo tacsi ka diray geerida ku timid xildhibaan Cali Aareeye oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo door ayaad ku daawan doontaan warka dunida SBC. Hase ahaatee marka hore qadaro adeega bulshada ah. Aan ku bilaabay qodobka ugu horeeya ee warkeena ay kheertana daawanaysa. Ay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa booqday halka laga dhisayo waddo la doonayo in si kumeel gaara loo adeegsado inta la dhisayo wadada laamiga ah ee dhowaan ku gaday roobabkii guga ee isku xirta deegaanka Sinujiif ee gobolkani Nugaal iyo magaalada Garowe. Wadadaasi kumeel gaarka ah oo dhismaheedu uu bilowday ayuu madaxweyne ku-xigeenku daah furay. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan iyo wafdi wasiiro ah ayaa booqday halka hawsha banaynta jidka kumeel gaarka ay ka socoto. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa bogaadiyey sida hawshu ku bilaabatay, isagoo dhinacyada dhismaha wada oo dowladda iyo shirkadaha maxalliga ay hormuud u yihiin ugu baaqay in la dedejiyo dhabahan si la isugu furo isu socodka, isagoo dhinaca kale shacabka Puntland ugu baaqay inay kaalintooda ka qaataan dib u dhiska jidka laamiga ah oo isna dhowaan hawshiisa la bilaabi doono sida uu sheegay.
In allaale intii isu xilqaantay oo hawsha tan oo la tirinayay hadda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad way leeyihiin, laakiin waa laa shukru cala alwaajib, waayo dadkoodii, hooyooyinkoodii iyo carruurtoodii iyo maxay tahay kuwii loo naxariisan lahaa oo halkaas 5 casho toban cid walba waajib baa ka saaran marka, laakiin waajibaadka lama wada guto. Intay gudatay waa u mahad celinaya oo ay ka mid yihiin kambaniyaashaas barayfitka ah, kuwa dowladda ee BHA, gaadiidleyda, in allaale intii isu xilqaantay aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kale oo farayaa wasiirada iyo dowladda wixii ka jooga ama hawshaa ku shaqo lahaa inay ilgaara ku eegaan cid allaale ciddii halkan ka qayb qaadatay. Sharaf bay mudan yihiin, waxay mudan yihiin in la xuso, waxay mudan yihiin in waajibaadkooda loo celiyo. Dhabarkayga xog kaagaan xog eh bay yidhaahaan Ingiriisku. Marka waxa haddii aan waxba la tarin, maxay tahay soo dhoweynta wanaagsan iyo recognitionka ayaa wuxuu ah shahaado sharaf bay mudan yihiin. Sidaa la sheegay, tani waa bilow. Waxaan ku dadaalay uun maalmaha ciidda ahayd ee la shaqaynayay inaan cidina nasan, dadkaasi ay isu socdaan. Waxaan kale oo ka cudur daaranaynaa oo aan ka raali gelinaynaa dadka ku cadibnaa labada geesood ee shantaa casho, maxay tahay maatada leh, ee dad jilicsan leh, ee odayaal leh, maxay tahay islaama leh. Waa wax Ilaahay keenay. Dowladdu waxaa ballan qaaday inay ku dadaasho inaanay seexan oo hadhgelin ilaa ay baabuurtaa isu furayso. Insha Allahna sida injineerku inoo sheegay ama wasiiradu inoo sheegeen, si degdega ayay u furmi doontaa. Waa tii hore, shaqadii hore ee emergencyga ahayd ee in maxay tahay aynu isu furo, dadku ay isu socdaan. Tii weyneed waa inoo dambaysaa, diversionkii iyo buundada samaynteedii weyneyd hawl weyn bay inaga rabtaa. Waxaan ugu baaqayaa reer Puntland sidii ay yeeli jireen yeelaba hadda oo bilaabe, oo waayo waxaa gaadiida iyo waxaa maxay tahay xoogihii waa voluntary, waa maxay tahay waa iskaa wax u qabso, waa isxilqaan baa lagu sameeyey. Sida aynu caadadu u ahaan jirtay reer Puntlandna waxaanu ka rajaynaynaa inaanay sidaa ku dhammaystiraan buundada ilaa intay iyo meeshii kale ee maxay tahay dhibaata inaga timaadaba. Reer Puntland waa lagu yaqaanaa Isxilqaanka waa spiritka waa lagu yaqaanaa. Waa waddadu buundooyinkan qura maaha ee ilaa maxay tahay meelo badan baa shaqay naga rabta. Waxaynu isku dayaynaa haddii Alla yidhi meelaha badan inaan wada daboollo intaan ka gaari karno.
Isu socodka gaadiidka ayaa maalmihii dhowaa ku xanimay jidkan laamiga ah ee go'ay, waxayse haatan u muuqataa in dhowaan la adeegsan doono dhabaha kumeelgaarka ah ee banayntiisa la bilaabay inta laga gaarayo dhismaha jidka laamiga ah oo isagana dhowaan dib u habeyn lagu sameynayo. Axmed Maxamuud Xaliye, SBC, Garowe. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ku baaqay in bulshada Soomaaliyeed ay iska kaashadaan ilaalinta iyo hagaajinta deegaanka. Waxaana uu hadalkan ra-iisul wasaare ku-xigeenku ka jeediyey mar uu ka qeyb galay munaasabad lagu xusayey maalinta deegaanka adduunka ee ku aadan 5ta bisha Juun. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka hadlay munaasabadda maalinta deegaanka adduunka ee 5ta Juun ayaa ku baaqay in si isxilqaana lagu hagaajiyo deegaanka.
Deegaan ee aynu ku sugannahay iyo sida deegaankeenu uu usii baaba'ayo, usii xumaanayo, oo ay saameyn weyn ku leedahay isbeddelka cimilada adduunka iyo xaalufinta ba'an ee deegaanka lagu hayo. Maanta oo kale caalamku ilaa 1974-tii waxaa la isla qaatay in 5ta Juun la weyneeyo biicada iyo deegaanka, sidii loo wanaajin lahaa, looga shaqayn lahaa bilicda deegaanka, loo yegleeli lahaa shuruuc iyo qawaaniin xakamaysa baabi'inta deegaanka iyo xumeyntooda. Waxa aynu la kowsanay xaalufinta dhirta oo ku haysa deegaanka baaba weyn oo xoogan. Sanadkan waxaa lagu xusayaa dikhowga ay cimilada adduunka ku hayso, pollutionka ama wasakheynta cimiladu, oo ay sababu tahay warshadleyda faraha badan ee adduunka kusoo fool ku shaqeeyaan maanta. Waxaase la yaab leh Soomaaliya oo ah heerka warshadleyda adduunka ugu hooseysa, oo aynaan jirinba warshado aynu leenahay oo la taaban kara, in haddana ay saameynta ba'an ee ay dikhowga cimilada ku hayso dadkeenna caafimaad ahaan, dhirta, xoolaha, dhaqaalaha, aynu nahay ka ugu horeeya Soomaaliya iyo Bangaladesh, labadaa dal marka la isku daro. Jirista dhirta ayaa iyaduna oo dhuxusha loo bedelayo ayaa qayb weyn ka qaadanaysa in deegaankii uu baaba'o, in mar walba aynu kowsano oo aynu ku jirno un xaalad ah abaar ba'an oo soo noqnoqota oo dhirtii iyo xoolihii iyo noloshii xaalufisa, iyo marka roob da'o webiyadii oo fataha, daadad fataha, iyaguna mar labaad dhirtii, xoolihii, dalagii, wax soo saarkii baabi'inaya. Waxaynu u dhaxaynaa labadaa xaaladood oo dadkii barakicinaya, oo dadkii qaxoonti ka dhigaya, oo abuuraya xaalad mar walba ama abaar ba'an aan ku jirno, ama haddii roob da'o ay webiyadii fatahayaan, daadad fatahayaan, dad laynayaan, xoolo laynayaan, hanti badan baabi'inayaan.
Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in si guud looga wada shaqeeyo nadaafadda iyo bilicda deegaanka.
Marka waxaynu u baahannahay dowlad iyo shicibba inaan gacmaha isqabsanno. Xukuumadda Nabad iyo Nolol iyo dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo hormuud yahay iyo ra-iisul wasaaraha, waxaa diyaar naga ah oo naga go-an in aanu adkeyno shuruucda iyo qawaaniinta lagu ilaalinayo deegaanka. Laakiin shacweynaha Soomaaliyeed qof walba waajib waxaa ka saaran yahay in qof waliba qayb ka qaato ilaalinta deegaanka. Qoys kasta oo Soomaaliyeed inta kaga aadan ilaalinta deegaanka mas-uuliyaddiisa uu qaato. Dad muslima baynu nahay, nadaafadu qeyb weyn bay ka tahay ilaalinta deegaanka, waa nadaafatu nisfu diin. Waxaa kale oo qeyb weyn ka ah oo diinta ku sugan in haddii xataa qiyaamuhu dhacayo qofku geed sii beero.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar ayaa bulshada deegaankaasi ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda xilli uu magaalada Jigjiga dadka kula tukaday salaada Ciidulfidriga. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Saadaam Cabdirasaaq Jibriil oo Jigjiga jooga.
Ciida ciida, cashiiriyo daris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة، عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن Ciida.
Waxaa maanta si ballaadhan la isugu soo baxay munaasabadda Ciidulfidriga gudaha caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, halkaasay kala soo qayb galeen shacabka, madaxda kala duwan ee deegaanka oo uu horkacaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, iyo dhammaanba kaabinetka deegaanka. Waxaa goobtaasi khudbad gees walba taabanaysa kasoo horjeediyey bulshada madaxweynaha isbeddelka, Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan shacabka muslimiinta ee dunida, kuwa dalka iyo shacabka deegaanka Soomaalidaba, marka hore waxaan ugu hambalyeynayaa ciidan Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalin farxadeed, waa maalin isjacayl. Shucuurta muuqataana wax taasay muujinaysaa. Shacabka deegaanka Soomaalida, sidii mar dhaweyta dadkii hadlayay ay soo sheegeen, waxaa soo maray marxalado adag oo ay ka mid ahayd inayna u madax bannaanayn diintooda oo faragelin ballaaran lagu hayey, oo siyaalo iyagu ayna jeclayn inay loo maamulo laga shaqayn jiray. Waxaa ugu weyne maanta inaan ka hadallo u baahnay waa arrinta madax bannaanida diinta iyo kaalinta shacabku ku leeyahay inuu ilaashado dhaqankiisa suuban iyo diintiisa, taas oo dhammaanteen ah mid waajibaad u yaalla ay tahay ee aan ahayn mid ku kooban mas-uuliyiin keliya. Diinta Islaamku waxyaalaha ay xarantee ugu badan, ugu waaweyn waxaa ka mid a beenta. Baryahan waxaad moodaa beentii inay caadi noqotay oo qofkuuna isla yaabayn markuu been cad sheegayo oo uu haysto inuu ama siyaasad ka shaqaynayo, isagoo been iyo danni ka shaqaynaya. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa, inkastoo maalin siyaasadeed ayna ahayn, maalin dhaweed madaxweyne ku-xigeenka deegaanka ayaa ka hadlay 287 qof oo Soomaaliya oo badankoodu ah dadkii ka soo ka barakacay colaadihii ka socday Daawa iyo Jijiga aagga oo dibudejin loo sameeyey. Waa dad Soomaaliyeed. Qofka xogtu ay ka khaldanto wuxuu odhan karaa dadkani maxay ahaayeen, bal xog ha laga siiyo. Laakiin qofku inuu la boodo arrintaa oo nin walaalkiia hadaluna odhan uu ka bedelo, isagoo u haysta inuu siyaasad ka shaqaynayo, waxay kow ka tahay burburka akhlaaqeed ee bulshadeenna. Waxyaalahaasoo kale waxaa ka xishooda xitaa dadka gaalada ah. Dhinaca kale, waxaad la socotaan dadkeenna Soomaalida la yidhaah meel walbay joogaanba, waxyaalaha ugu badan ee ragaadiyey ee qeyrkood ka reebay laba shay baa ugu weynaa marka laga tago akhlaaq burburka hadda inagu soo kordhay: waa qabyaaladda iyo musuq maasiqa. Qabyaaladda iyo musuq maasiqu hadda waxay noqdeen wax iska siyaasadaysan oo qofku qofkuu rabo waa qabayliste, waa musuq maasiq iska yidhaahdo, waa caddayn u baahnayn. Laakiin labadaa shay waxaan ka bixi karnaa markaynu isla qaadanno kulligeen bulsho ahaan inay khaldan yihiin. Adoo qabiil u doodaya oo qabiil niska hore niska dambe qabyaalad baa jirta ma odhan kartid. Adoo lagu yaqaano oo tuuga oo musuqa oo waxaad ku nooshahay haysato iyo gawaaridaad wadato iyo guryahaad ku nooshahay xaaraan ku helay, musuq baa jira kama hadli kartid. Dadku waa inay yidhaahdaan aduu horta kii ka hadlaa ma tiid. Waxaa markaa muhiima in bulshadu ay labadaa shay iska ilaaliso haddaan rabno inaan hore u soconno. Xukuumad ahaanna annagana waxaa waajib nagu ah in wixii tabashooyin ee bulshada ka yimaada sideeda aan u dhegaysanno, aanan dhaga adkaanin, dadkana aan u naxariisanno. Muddo kooban bay xukuumaddu jirtee, waad ogtihiin caqabadihii soo kordhay ee jireen waayahan, laakiin waxaan aaminsannahay wax badan la qabtay oo lasoo bandhigi doono, hadday noqoto dhanka horumarka, hadday noqoto dhanka maarata xorriyaddu qowlka, hadday noqoto dhinaca xuquuqul insaanka. Waxyaalo fara badan oo muddo kooban qabsoomay baa jira. In nidaamkii dowliga dib u soo noqdaan wakhti buu qaadanaya, waa in la samraa. Maalin walba waxaa ugu badan ka jira magaalada Jijiga waad aragteen, hadday noqoto jidadkii, hadday dadka ku nool, biyihii, wax walba. Laakiin waxaasi wax waxa weeye u baahnaa shaqo fara badan in la qabto. Wixii 10 sano iyo ka badan la qaban waayey, 20 sano, hal sano laguma qaban karo. Dadku inay saa u fahansanaadaan baa muhiima. Wixii laakiin khaldan ay sheegaan, si xor uga hadlaan. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta dad fikirkooda la cabsanaya inay jirin. Aroortii waxaa rabto intaad sheegto inaad casarkii suuqa iska socon karto waa wax soo kordhay, in la yaraysto ma aha. Shalay mayna jirin. Shalay ka hadlay ma ahee kaan hadlin oo ay uun ehel yihiin baa u dhimanayey. Dowladdu hadda uma taallo inaan eryano meelahaas na yidhaahdo hebelo waxaad sheegtay been shalay Facebook kanaa tidhi. Waxay nagu celinaysaa wixii aan ka nimid shalay toole. Laakiin bulshadu inay iyadu dhexdeedu ay nacdo waxa khaldan oo ay tilmaamto, waxa ugu weyne dadka hagaana waa bulshada weeyaan. Hoggaanka aad raadinaysaana wuxuu ka soo baxaa waa bulshada. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a Dadkeenu badankiisu dhammaan wada qandaraas buu raadinayaa, dhammaan wada xaaraan buu raadinayaa. Haddana wuxuu ka cabanayaa qandaraasyo si khaldan loo bixiyey, xaaraan buu ka cabanaya. Waana arrin la yaab leh. Qofku isagu marka hore waa inuu ogaadaa waxaan uu raadinayaa inay khalad tahay. Hadduu tartan rabo, waa inuu kuwa kale u ogolaadaa. Laakiin anuu haddaan waayo, waa tuugaa jirta aniga, laakiin waddo kastoo wax lagu siinaya ha laygu siiyo in la yidhaah. Dhaqanada runtii intii yarayda meesha joogna aan aragnay la yaabnay ka mid tahay. Marka bulshadu waxay u baahan tahay laftigeedu sixitaan balaan dhexdeena ka samayno.
Geeska kale waa kuwa qaar ka mid a shacab weynaha ku dhaqan caasimadda deegaanka Soomaalida oo ka warramaya ciidani waxay ciidaha kale kaga duwan tahay, hambalyana u diraya dhammaanba ummadda islaamka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka leeyahay iid wanaagsan dhammaan Soomaalida iyo muslimiinta meel kasta caalamka ka joogaan, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan kaloo halkan ciid wanaagsan ka leeyahay faamilkayga ee ugu horeyso waalidkay, walaalahay iyo dhammaan dadka yaqaana, asxaabteeda ugu horeysa saaxiibka Gorgor iyo Saadaam. Waxaan kaloo halkan aad uga mahad celinayaa TV-ga SBC TV oo nagu soo booqday xaruntayada, nagana qaadaya wareysiga, ahna TV aad ugu furfuran, lana shaqeeya dhalinyarada iyo wax kastoo tadawacaada. Aad baan ugu mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak ummadda islaamku meel kastay joogto yaan ciid mubaarak leeyahay. Gaar ahaan Jigjiga maanta horta si fiican baa looga ciiday, si aan ciidihii hore aan ahayn baa looga ciiday. Ciidihii hore dadku way yaraayeen, ciiddan aad bay u badnaayeen. Markaa dadku maanta aad bay iskugu soo baxeen. Xagga ma garanaysaa nabadgelyaduna sax bay ahayd, wax ma garanaysaa dhibaatii ma jirin. Saacadaha yaga waan la galaynay, muraayadaha yaga waan la galaynay, telefoonnada waan la galaynay, wax dhibaatii ma jirin. Berigii hore telefoonnada waa nalaga reebayey, qalinka waa nalaga reebayey, wax alla waxaan sidaan oo dhan waa nalaga reebayey, rabish baa nalaga reebayey, bannaankaasaa laga qaadanaya, tuugtaa wada guranaysa. Maanta se si xornimo ah iyaan ku ciidnay. Ciid mubaarak baanu leenahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Isma Fahmi. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan dadka muslimiinta meel kasta joogeen. Magacay waxaa la dhahaa Axmed Maxamed Axmed Siciid. Waxaa kan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay. Hooyada magacayga waxaa weeyaan Samsam Jeeliye Qowlad, aabahayna Maxamed Mataan Siciid.
Sidaam Cabdi Xarago, wararka warbaahinta SBC, caasimadda Jigjiga.
Marwo Xaliimo Xasan Gasle ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland waxa ay kaga dhawaaqday inay musharax u tahay mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka Jubbaland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Xaliimo Xasan Gasle oo ka mid ahayd gabdhihii usoo shaqeeyey dowladdii kacaanka ee Soomaaliya ayaa maanta kaga dhawaaqday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose inay tahay murashax u taagan xildhibaanka baarlamaanka Jubbaland ee sanadka 2019. Haddaba Xaliimo oo la hadlaysay bulshadii ku sugnayd goobtii ay kaga dhawaaqaysay xilkeeda murashaxnimo ee baarlamaanka, waxaa ka mid ah hadalladeedii.
Waxaan isugu keenyeeray bahdayda, walaalahay, gabadh, wiil, oday, salaadiin, duqaal. Waxaan halkan aad iskugu imaateen waa dartay. Ilaahay ajar xasan ha idinka siiyo. Waxaan u taaganahay xildhibaan. Marka waxaan rabaa xildhibaankaas inaan gacan igu siisaan haddaad tihiin dadkayga, anigoo khibradeedi leh, waayo aragnimadeedi leh, wax samaynta waxtarkeedana aan leeyahay. Ayaan jeclahay in laygu tabargalo oo laygu qabto oo garab laygu siiyo dhallaanka, gabdhaha, special youthka, wiilasha dhallinyarada ah, wiilka dhaawaca cisbitaalka yaalla, gabadha umasha meel taalla, kan buka, odayga daawi caafimaad u baahan in Hindiya la geeyo meel u baahan, inaan wax u qaban kara ayaan 85% aan aaminsanahay. Taariikhdaa wax qorta, ammaantu iyo hadalku waxba ma taro. Koley waa daasheen in badan baan intii lasoo hor fadhiisana doortan liiro daasheene kuma jira sidii anu ma ihi. Marka intaad nooshihiin intaa waana la daba taagayo, odayaal baa tiina doorta waana la dhihi, laakiin waxqabadkii baa kala ah. Ana waxaan idin ballan qaadayaa asaa Xalimo asa ahaan waxaa ma qaban karaa? Yes, I can. Yes, I can. Waan qaban karaa, wax kasta waan idin qaban karaa haddii awooddeeda Ilaahay siiyo. Kursigan waa darajo Ilaahay bixiyo, haddaan helo Ilaahay igu guulay weeyaan. Marka waad mahadsantihiin kulligiin, gabadhii wiilalba inta ii soo baxday wixii oo dhan. Marka saas inaad gacan igu siisaan. Ma la i siiyey?
Ma laygu raacay? Ma laygu raacay? Anna ballan baan qaadayaa inaa albaabkayga open ahaado.
Xaliimo ayaa noqonaysa gabadhii koobaad oo si toosa iskugu soo sharaxda xubin ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ee sanadka 2019. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Ururka lagu magacaabo Himilo Foundation ayaa ciidsiiyey ku dhowaad 200 oo caruur ah oo isugu jira agoon iyo danyar, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf oo ku sugan deegaanka Ufayn ee gobolka Bari.
Ururka dhalinyarada Himilo Foundation oo ku kala sugan magaalooyinka Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa ayaa ciidsiiyey ku dhowaad 104 dhalinyaro ah, kuwaas oo isugu jiray danyar iyo weliba agoomo oo aan awoodin inay ciidda dharka iibsadaan. Degmada Ufeyn iyo weliba deegaano ku dhowdhow ayaa laga iidsiiyey dhalinyaro kala duwan, waxayna kala ahaayeen magaalooyinkaasi Moqoor, Geesaqabad, Jeedaal, Kobdhexaad, Moqoor, Sheerbi, Xidda, Boosaaso, Qardho, Mirood. Munaasabad weyn oo lagu qabtay markii lasoo gebagabeeyey dhalinyaradaasna ciidda loo qaybiyey degmada Ufeyn waxaa ka qayb galay waalidiin, mas-uuliyiinta degmada Ufeyn iyo weliba dadweyne kale oo isaga kala yimi magaalada. Faadumo Axmed Xaaji oo ku hadlaysay afka ururka dhalinyarada ee Himilo Foundation oo loo soo wakiishay ciidsiinta dhalinyaradan ayaa u mahad celisay cid walba oo ka qayb qaadatay sidii dhalinyaradan looga farxin lahaa munaasabadda ciidda.
104-ta qof, 38 aan Ufayn joogta maahane, inta kale intii aanu ka helay baanu ka iidsiinay, oo waa ka yarayd Ufayn agoomaha jooga, way ka yaraayeen iyaga. Intii aan ka helay oo aan islahayn intaasaa joogta baanu ka iidsiinay. Dhaqaalaha runtii ku baxaya ma sahlanayn, wuxuuna ka yimid dadka deegaanka laftarkooda jeebkooda. Waxaanu meel ka keenay ma ahayn. Waxay anagu keliya juhdiga aanu ku bixinay waxay ahayd baraarujinta iyo inaanu isku xil saaro inaanu waxa weeye dadka walaalahooda, ciyaalkan yararka oo ciyaalkeennii ah, inaanu iidsiino. Dadkan walaalahooda sadaqada la baxay iyaga laftarkoodana aanu ugu danayno. Waxa weeye nin walba sadaqa tijaariyuu u baahan yahay. Marka aad bay noogala qayb qaateen dadka deegaanka. 10 wadan oo min 10 qofa baanu ahayn, wadan kastana uu qof joogo. Soomaaliya anigaa joogay oo ka ururinayay dhaqaalahan. 10 wadanoo waxay kala ahaayeen Australia, Norway, UK, Sweden, Canada, Zambia, Belgium, Ethiopia iyo Kenya. Intaasay kala ahaayeen. 10-kaa wadan baa laga soo kala ururiyey lacagtaas laga keenay.
Gudoomiyaha degmada Ufeyn, ganacsato, aqoon-yahano, culamaa udiin oo goobtaasi ka hadlay waxa ay sheegeen inay iyaguna u mahad celinayaan cid walba oo ka farxisay agoonta, iyagoona ka sheekeeyey faa'iidada ay leedahay in wax listaro.
Leanna waxa weeye agoonta oo lakafaala qaado waxay ka mid tahay asbaabta maaragtay Ilaahay uu subxaana wa tacala ummadda raalli uga noqdo, jannadan lagu galo. Xadiis macnihiisu ahaa nabiga caleyhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Anigii agoonka waxaan isku nahay sida faraha labadaa far ay isu yihiin oo kaleeto." Mar kullamaa agoon laga shaqeeyo amuurahooda, la kafaalo qaado, la iidsiiyo, iidda keliya aysan noqonin, wakhti walba xaajadooda iyo baahidooda ma garanaysaa laga warhayo, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa iyo raxmadda Ilaahay baa lagu helayaa.
Waxaan idin leenahay insha Allahu Ilaahay ha idinka ajar siiyo. Meeshii aad ka soo qaadeenna wax khayr qaba Allah idinku bedelo. Iyaguna waa u baahnaayeen, idinkuna insha Allahu sadaqatuljaariya idiin noqonaysaa.
Walaalayaal, annagu waxaanu nahay dad ka shaqeeya waxbarashada. Muddadii hadda waxbarashadu degaankan ka socotana ka warqabay. Agoomaha badan ayaa meeshan jooga. Waxa weeye waxay u baahan tahay, waxaan odhan lahaa, haddii aynu agoon walba qof kafaalo qaada oo iskuulkiisa iyo keliya xataa kafiiga ka bixiya la helo, culays badan baa ka degi lahaa iskuullada iyo meelaha waxbarashada. Culays badan baa saaran.
Oo ardaygii meeluu ka soo libiso, mahimila usoo libistay, mahooyihiisa usoo libistay baa anigu jeclaan lahaa, baan kusoo jeedin lahaa fikrad. Waana wax fiican, wayna bixin karnaa. Qof aan hal bixin karin, ilmihiisa ku dari karin ma jiro.
Maanta oo ah maalin ciid, maalin farxadeed, maalin maaragtay dhalinyarada iyo dadkao dhan wada farxsan yihiin. Waxaa aad iyo aad dee dhalinyarada maanta in la ciidsiiyo oo ay aad u noola farxaan, iyadana waa qiimo gaara oo weyn. Marka xilligii de waa waqtigu waa yar yahay, wax kaloo laga sii hadli kara ma jiro, laakiin waxaan leeyahay Himilo Foundation aad baa u shaqayseen, aad baa wax u qabateen. Waxaa la rabaa hawlo kaloo waaweyn oo la rabo inaan si tartiiba ama gaar gaara idinku sheegno oo waddanka u baahan yahay wax laga qabtana, iyagana waa idin sheegaynaa.
Yuusuf Maxamuud, SBC, degmada Ufeyn, gobolka Bari.
Waa tahay daawadayaal, halkaasaad nagala socotaan waa SBC. Wararkeena oo Garowe idinka imanaya ayaa daawanaysaan. Haatanna mas-uuliyiinta gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid, Allaha u naxariistee, Xildhibaan Cali Aareeye oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo ku geeriyooday wadanka Turkiga. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Allaha u naxariistee Xildhibaan Cali Macaalin Aare oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, lagana soo doortay degmada Saylac ee ka tirsan gobolka Awdal, ayaa ku geeriyooday wadanka Turkiga, halkaasi oo xaalad caafimaad u joogay. Haddaba mas-uuliyiinta iyo bulshada ayaa tacsi tiiraayada la wadaagay ehelada, qaraabada iyo guud ahaan baarlamanka Somaliland ee uu ka baxay xildhibaanku.
Raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraaye uga diraynaa dhammaan shacbweynaha reer Somaliland, gaar ahaan golaha qaranka oo ka tirsanaa iyo qoysaskiisii Xildhibaan Cali Aareeye oo maanta ku geeriyooday dalka Turkiga.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannooyinkiisii ku macsuumo, inuu dhammaan ehelkiisii oon ka mid nahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Si gaara uga tacsadeynayaa gobollada Awdal iyo Selel oo xildhibaanku markaasi ka soo jeeday iyo ehladiisi iyo qaraabadiisii. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan, Ilaahayna Janatulfardowsaa ka waraabiyo.
Ilaahay waxaan uga baryayaa xildhibaanka inuu jannadii Farduuse ka waraabiyo, qarankii iyo qaraabadii iyo qoyskuu ka baxayna samir iyo iibaan Allaha ka siiyo.
Dee wax kale ma jiraane, waa naxariis. Waxaan ku ducaynaa taariikh, nin taariikhle oo codkara oo dad ururiye ah buu ahaa.
Si gaara waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii qaraabadii uu ka baxay Cali Sheekh Ibraahim Areye.
Waa xildhibaan qiimo lu ahaa, Allah u naxariisto. Waa xildhibaan deegaan ahaan ka soo jeeda degmada Saylac. Waxaan xaggan uga dirayaa anigoo Anyaalo Cabdiraxmaan Ibraahim ah, guud ahaanba shacbi weynaha reer Somaliland, gaar ahaana gobollada Awdal, Salal ayaan gaar ahaan iyo qoyskii iyo qaraabadiiba aan Xildhibaan Cali Aareeye tacsi uga diraya. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan.
Xildhibaan Cali Macalin Aare ayaa lagu xasuustaa hadalla cadcad iyo siyaasad hal adayg. Bal dib aan u xasuusanno hadalkan oo uu ka jeediyey lixda goobood ee ka tirsan gobolka Awdal, kuwaasi oo muran la geliyey. Hadalkan ayuu xildhibaanku sheegay 2016-kii bishii Sebtembar.
Lixda goobood maxaa inigu kadeeday? Ilaa iyo Muuse Biixihii musharax madaxweyne doonayey ayaa duldhigaya xoogga. Dad wada dhashaan ahayn ee maxaa waxna dhex yaallaa ma jiro meesha. Maxaad ogtihiin gaalada waad u dhuundalooshiine, ma macdan baa ku jirta iyo dahab ka badan diiwaangeline? Maxaa ku jira meesha? Bal noo sheega. Wayna wada deeqi kartaa hadday dahab iyo macdan iyo dheeman ku jiree, noo sheega.
Dib aan u milicsanno 28-kii Oktoobar ee sanadkii 2014-kii waxa uu jeediyey shir jaraa'id oo xildhibaanada golaha wakiilada ee ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ay eedo kala duwan ugu jeedinayeen maamulkii wakhtigaasi ka talinayay xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Siyaasadii dibaddana zero baan ka nahay. Dowladaha jaarkoo dhani xidhiidh wanaagsan mali. Waxaa hadda la yidhi la hadla Cali Khaliif, la hadlaa la yidhi, la hadlaa la yidhi Cali Khaliif. Nimankeennii dowlad Somaliland baan nahay lahay, isagaa halkaana gaadhsiiyey. Dowladdaa fashilan baa halkaana gaadhsiisay iyo inamada yaryaree horboodaya ee waan soo saxeexnay, waan dhammaynadahaya. Gurmad ayaa loo baahanya, gurmad qaran baa loo baahanya.
Sidoo kale xildhibaanka ayaa lagu xasuustaa inuu si adag uga hadli jiray arrimaha saami qaybsiga xukuumadda kaga maqan beelaha gobolada galbeedka Somaliland iyo guud ahaan beelaha darafyada. Hadalkan ayuu xildhibaanku jeediyey 4-tii Disembar ee 2014-kii.
Dadka Awdal iyo Salal degow, tabasho waa la taban karaa, waa la xisaabtami karaa. Xukuumadda mar kasta jirta tiina Rayaale iniga soo jeedayba waad la xisaabtamayseen, tanna waad la xisaabtamayseen. Xisaabtu inay keento maaha rasaas iyo cagajuglayn iyo aaraariyuu la geeyo iyo ciidan quljeed lagu wareejo maaha. Cabashada waa inay xukuumaddu dhega u yeelatahay oo dhegaysataa oo dadka waxay u qabataa.
Sidoo kale waxa uu xafiiska warqabadka ee telefishinka SBC soo gaadhaya dhambaalada tacsida ah ee loo dirayo ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday xildhibaan Cali Macalin Aare oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada. Axmed Dirye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Ikhaartana daawanaysa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntaan ku leenahay Garoowe. Kan mid ka xigay intaynu ku kulmayno, nabaadiino.